Degmada Waaciya ayaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayo macadka shareecada islaamiga ee Abubakar, waxaana sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday dhammaystay duruusta sharciga. Waxaana munaasabadaasi lagu daafuraya ka qaybgalay Daa'uud Maxamed Xasan oo mar kale warbixintan inoo soo diray.
Xafladan dib loogu furay macadka sharciga degmada Waaciya muddo sanada xirnaa, sidoo kalena lagu abaalmarinaya ardada dhammaystay dowrooyinka sharciga ah oo culimada magaalada ay ka bixinayeen qaar ka mid ah masaajida iyo maacida degmadaasi xilligii xagaaga ayaa lagu qabtay degmada Waaciye. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay marti sharaf kala gedisan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ducaadda magaalada oo muddadii xagaaga ahayd howlo dacwo aad u fara badan ka waday degmada Waaciye.
Waxyaa barnaamijyo badan baa socday. Barnaamijyada waxaa ka mid ahaa nadawaad baa lagu qabtay degmada. Sidoo kale waxaa la qabtay dowraad. Dowraadkaas kuwa gabdhaha gaar u ahaa iyo kuwa wiilasha labadaba way jireen. Ummad aad iyo aad u fara badan baa ka faa'iidaysatay. Sidoo kale waxaa jiray xalaqaad masaajidda ka socday.
Macadku sidaan la soconno waa macaahidda sharciga ee dhowaan la bilaabay uu ka mid yahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan bulshada reer Waaciye inay ka faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, gudoomiyaha Alminhaaj Puntland, iyo Sheekh Maxamed Faahiye ayaa iyana goobta ka xusay in wax lagu farxo tahay in dib loo furo macadka sharciga ee degmada Waaciye, iyagoona goobta ballanqaadyo ka sameeyey.
Runtii intaa u xirnaa ama uu joogsaday ma ahayn shaqalaan, lama ahayn, dadaal baa socday. Waxaa loo raadinayey dhaqaale, waxaa loo raadinayey, maxaan idhaahdaa, dadkii wax ka dhigi lahaa ilaa aakhirihi. Ilaahay mahadiis, maanta waxaynu diyaaru nahay insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan haddaynu inoo bilaabanaya bisha sagaalaad inuu furmo oo maaragtay semesterka labada semesterba uu si rasmiya u shaqeeyo, macallimiintiisii, manhajkii iyo dhammaan agabkii u baahan o dhan waa diyaar wey. Waxa aan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn maamulaha iyo in laysla soo qaaday wax ramsi ah oo dee macadku waa ballaaranayaa, maadaama ballaaranaya marka wuxuun oo ramsiya dadka in laga qaado, yacni $5, $4 iyo wax la mid ah baa laga yaabaa dadka in laga qaado, laakiin intaasi waa kamid yar wey. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doono.
Macquul ma aha, garna ma aha Waaciya macadkeeda inuu xirnaado. Marka waxaa leeyahay jazaahum Allahu khayran raggii ditoorka iyo Khaliif iyo ragga la halmaala oo aada ugu dadaalay in dib loo furo. Degaanka oo dhan Qarna waa ka furan yahay, Dhaar waa ka furan yahay, Xingalool waa ka furan yahay, Ceelbu waa ka furan yahay, Baran waa ka furan yahay, Carmo waa ka furan yahay, Booso waa ka furan yahay, Garow waa ka furan yahay, Buurtinle waa ka furan yahay, Jalam waa ka furan yahay, Gaalkacyo waa ka furan yahay, Galdogob waa ka furan yahay. Dabcan tuulooyinna waa jiraan. Gar ma aha marka in kii Waaciye uu weli uusan sii furnaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay galabta inaynu wada qaadanay, weliba tasjiilkii ugu horreeyeyna mubaadaro la yaab leh oo Ilaahay ditoorka ha xifdiyo, Dictor Maxamed uu inoo bilaabay, innaguna aynu ajiibnay, 17kii ugu horreeyeyna aynu isqornay. Mubaadaradii ditoorka marka mubaadaraan ku darsanaya. Mubaadaradii ditoorku mar hadduu qaaday in tasjiilka la sameeyo, wuxuu ku daray rusuumta waa la qaaday, macallimiintiina annagaa kafaynay, laakiin si ardadii ay u ogaato inay macadka leedahay, in macadka ay u soo dadaalayaan, xoogaa yar oo ka mida waxooda waa inay ku daraan. $5 baan moodayay in dhegtayda ku dhacday, waa inay ku daraan. Waxaan ballan qaadaynaa ka Minhaaj ahaan 17ka mubaadarada keentay 3da bilood oo ugu horreeya ditoora inta annagaa qaadnay biidn illaah.
Sheekh Maxamed Faahiye oo ah mas-uul ka tirsan Amal Bank ayaa xusay in Amal ay kabi doonto macadka, islamarkaana dhiirigelin doonto dumarka baranaya sharciga Islaamka.
Okay, Sheekh Maxamed waa ii diiday, wuxuu yidhi 20-ka iyo 1da mu'asasada Minhaaj baa 3da bilood horeysa qaadanaysa, soo ma? Annaga bangiga Amalna 2da bilood oo ka dambaysa 21kaas arday fiigooda bangiga Amal baa bixinaya. 5 bilood baa la hayaa. Marka waxaan kale usoo kacay oo iyadana aan rabaa inaan ugu bishaareeyo, maadaama gabdhuhu hadda 16 yihiin, bangiga Amal waxaa jira fursado ka bannaan oo ah gabdhaha. Waa laga yaabaa inay idinku jiraan qaar ka ganacsiga yaryar leh. Bangigu wuxuu siiyaa lacag yar oo qardu xasan la yidhaahdo oo aan wax faa'iida bangigu ka rabin. Dadkii shuruudaha marka laga helo oo ganacsiyo yaryar leh oo idinka idin ka mid a ama keyrkiinba degmada Waaciye, waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in aanu nisbe ka mida ugu talagalno.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharafyo abaalmarino la guddoonsiyey culimadii muddada oo soo waday howshani iyo weliba ardadii baratay duruusta sharciga xilliga xagaaga. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.